Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dheelitirka oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Anigu waa Aweys Xasan Maxamed. Waxyaabahan idin hayo waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya gaari waxyaabaha qarxa lagu soo xiray oo maanta lagu weeraray goobo ganacsi oo ku yaalla meel aan sidaasi uga fogeen taalada Xaawo Taako ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo amray inaan faahfaahino laga bixin khasaaraha ka dhasha weerarada diyaaradaha Maraykanka ee ka fuliyeen waddamo Soomaaliya iyo Yeman ay ka mid yihiin. Waxaad sidoo kale barnaamijkaad ku daawan doontaan.
2 sano waa laga joogaa maalintaan bilownay inaan xisbi soo bandhigno oon shahaadadiisa siino. Run ahaantii nooma muuqato ifafaale xisbi uu isu diyaarinayo doorasho.
Waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran oo sheegaysa in ififaalo nidaam axsaab dalka hadda uusan ka muuqanin, keliya axsaabta intay qabteenna ay tahay inay qaateen shahaadooyinkii durbana ay bilaabeen ololo doorasho. Faahfaahinta barnaamijka idinkugu haya waxaa sidoo kale aad maqli doontaan waan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Masar oo faahfaahin ka bixinaysa weerar dad la toonsan yahay inay ahaayeen argagixiso lagu dilay oo ka dhacay meel aan ka fogeen magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar. Qodobadaas iyo xubnihii joogtada ahaa oo diyaar garooba. Taaj Alxwaal Alcaalamiya, inta text message uu taleefon uga dhaco yaa Taaj lacagta aad sugi. Taaj aynamaa kunta fi lcaalam.